Magacayga waa Cabdirasaaq Xasan, kana socda xiriirka kubadda cagta federaalka Itoobiya, aan xubin kaafa. Halkan maanta waxaanu joognaa cayaarta koobka FA Cup-ka ee afartii kooxood ee ugu dambeysay oona lagu casuumay. Wafdigeennana waxaa hogaaminaya madaxweynaha xiriirka kubadda cagta dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Cabdifataax Mataan Saciid, iyo xubno kale oo guddiga fulinta kubadda cagta ee xiriirka kubadda cagta deegaanka Soomaalida ayaa lanala socda. Cayaartan waxaan maanta xiise u helnay inay maanta garsoorayaal ka yihiin dhallinyaradii ee aan soo tababarnay ee soo qaatay tababarka garsoorka. Taana waxay noo tahay annaga naftayda waan farxad weyn noo tahay, maadaama mirihii xiriirka kubadda cagta deegaanka Soomaalida iyo xiriirka kubadda cagta dowladda Somaliland xiriirkii heshiiskay wada galeen iyadoo halkaa laga fulinayo ayaan samaynaynaa ayaa halkaasi ka miro dhalay. Taana waxay noo tahay farxad ayay noo tahay. Ta kale, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta wuxuu ka shanqariyey in tababar kubadda cagta coachinka oo CAF license oo ah D license iyo C license lagu bixin doono dowlad deegaanka Soomaalida, caasimadda Jijiga. Iyagana taasna ay xubin qaybtii ay xiriirka kubadda cagta ee Somaliland aan u qoondeynayna ay meesha taallo, taas oo iyadoo ay heshiisku uu insha Allah noqon doono heshiis ee labada xiriir ay kala saxeexan doonaan wixii tababar ah iyo wixii iskaashi ah, iyadoo ay noqon doonto wax documents ah oo dowladda xiriirka kubadda cagta ee federaalka Itoobiyana uu ogyahay oo annaga wakiil u nahay oo goobjoog uga nahay. Taana waxay noo tahay farxad. In dhinacayga bidix waxaa taagan agaasimaha guud oo isagana ah nin muddo aan soo wada shaqaynay xiriirkan maanta Somaliland ay ya jooga hindisihiisii dadkii ninkii lahaa uu yahay in la dhiso oo saa u dhisanto, annagana aan wixii khibrad iyo khibrad wadaag aan lahayn ka dowlad deegaan ahaan iyo ka federaal ahaanba aan la galnay aan la shaqaynay. Annagana waxay noo tahay farxad xiriirkii oo maanta intaasoo koob hogaaminaya, xafiiskii agaasinkii oo meesha jooga. Ta kale, deegaankeenana waxaa ka dhismay xiriir cusub oo hadda uu guddoomiyaha madaxweyne u yahay mudane Cabdifataax, oo iyagana intay joogeen afar tartan dhammaaday oo si nabada ku dhammaaday, iyo weliba xitaa loo baxay cayaaraha federaalka muddo aan laga qayb gelin inta hadda yimaadeen laga qayb galay. Iyadana taana ana waxay ii tahay farxad weyn. Insha Allah waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadkiina casuumay ee meeshaan noogu yeeray, wasiirka iyo agaasinka iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Somaliland intaba waan mahadcelinaynaa. Insha Allah wixii halkaa ka dambeeyana xiriirkayga wuu sii soconaynaa. Wax maanta joogsanaya maaha, maanta kow maaha, maantana ma dhammaan, waa wax muddo socon doona insha Allah haddii aan yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.